أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمته من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. فصل في الدعاء في الحجر. هذا كان فصل فاصل بين ما مضى وما سيأتي. Fasalkaasu macquudun loo gunta fi ducaai, fii bayaani ducaa, ducadii la cadaynteeda, ducadii alwaaridi ku soo aroray fi lxijri, Xijru Ismaaciil, meesha yartaah oo wareegsan oo Kacbada la xiriirta oo qeyb Kacbadii ka mid ihin ay ku jirto ayaa Xijru Ismaaciil la yidhaahdaa. Meeshaas marka la joogo meelaha ducada mustajaabada tahay ka mid tahay. Marka ducada lagu ducaysanayo ayuu rabaa inuu tilmaamo qaar ka mida. Wuxuu yidhi dhinaca dabdiga, maqru'un waxaa lagu akhrinayaa xijri bikasrilxaa'i, xaada la hoos dhigideeda, wa iskaaniljiimi iyo jiimka la reebidiisa xijri la yidhaahdo. Wa huwa xijriguna maxsuubun mid lagu xisaabo weeye min albeyti, Kacbada, ilaa dhowr dhudhun oo Kacbadii ka mid ahaa ku jirta oo laga soo laabtay markii dambe dhismihii ugu dambeeyey. Qad qadamnaa waxaan soo hormarinay buu yidhi sheekhu annahu sha'niye yustajaabu in la aqbalo adducaau ducada fiihi Xijru Ismaaciilka dhexdiisa, meelaha lagu ducaysta uu ka mid yahay. Wa min adducaa'i ducadii waxaa ka mida ducihii alma'huuri la soo guuriyey fiihi Xijru Ismaaciil lagu soo guuriyey: Yaa rabbi ataytuka min shuqatin baciidatin mu'amilan macruufaka faanilnii macruufan min macruufika tuqniinii bihi can macruufi man siwaaka yaa macruufan bilmacruufni. Wuxuu yidhi: yaa rabbi, rabbigayow, ataytuka waxaan kaaga imid min shuqatin masaafo. Shuqada masaafada la yidhaahdaa, safarka dheerna waa la yidhaahdaa. Min shuqatin baciidatin maadaama ay kasii dambayso marka masaafadii weeye. Min shuqatin masaafo ayaan kaaga imid taasoo baciidatin fog, mu'amilan xaalaan ahay mid diilanaya oo rajaynaya, raajiyan macruufaka adiga deeqdaada dheh, macruufkaaga. Fa anilnii ilaahow i gaarsiiye macruufan dheh, deeq oo min macruufika deeqdaada ka mid ah, taasoo tuqniinii aada iiga deeqaysid bihi macruufka can macruufi man qof deeqdiis kaasoo siwaaka kaa soo haray. Yaa macruufan allaha lagu yaqaano bilmacruufi inuu wax bixiyo. Waa erayo tashaakula la yidhaahdaahu min baabi almushaakala, iyagoo isku kala macnaa ay haddana isku xuruuf yihiin dheh. Macruuf laba macnaa asal u ah, macno saddexaadna waa leeyahay, almacruufu waalmacluum. Hada shay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa didulmunkar, munkarka wixii ka soo horjeeda, maa yucrafu xusnuhu bilcaqli aw bisharci yaa la yidhaahdaa, waa didulmunkar. Wuxuu kaloo noqdaa maa yusdiihi linsaanu ilaa gayrihi, wax qofka uu bixiyo cid kale ou siiyana waa la yidhaahdaa. Taasaa loola jeedaa qaar, qaarna waxaa loola jeeda waa macno kala duwan wey, macno kala duwan waayahay. Soo isku lafdi ma nihin, sidaasoo ma wada haysataan? Yaa macruufan ay macluuman kan lagu yaqaano, waa munaadihii maaragtay nakirada khayru maqsuudada oo kale ahaa. Bilmacruufi, macruufka dambena waa cadiyadiiyo waa isdihii, waxbixintii way. Saasay kala yihiin dheh. Faslun fi ducaa'i, ducadii buu fasal yahay, filbeyti Kacbada dhexdeedana lagu ducaysto. Kacbada cid walbaba iskama geli karta, albaabay leedahay, waa xiran yahay albaabku. Madaxda iyo waxaa loo furaa qoladii uun calaf u galo yaa loo furaa, markaasay galaan. Marka haddii laguu furo calafkaagu noqdo Kacbada laguu furo dhex geshid, waxaad ku ducaysa laheed wey, waa Kacbadii dhexdeeda waxaad ku ducaysa laheed weeye. Markaasuu wuxuu yidhi: qad qadamnaa waxaan hormarinay annahu yustajaabu ducaau dheh fiihi. An yustajaaba miya? Annahu miya mase waa an yustajaaba? Damiirkaasi waa iga maqan yahay. Waa yahay dheh. Qad qadamnaa waxaan soo hormarinay buu yidhi amaakinta ducada la ajiibo yaa beytku ka mid ahay, Kacbada Ilaahay. Waa run, hore u soo sheegay sheekhu. Waxaan soo hormarinay buu yidhi annahu yustajaabu ducaau, ducada in la aqbalo, fiihi beytka dhexdiisa. Qofku Kacbada markuu ku dhex jiro dacwatuhu mustajaaba.
Waraweynaa waxaan warinay buu yidhi fii kitaabi Nasaa'iy aan ku warinay can Usaamata bni Zayda laga wariyey radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu alayhi wasalam, lamaa dakhala markuu galay albeyta kacbada oo kacbada dhexdeeda galay, ataa wuxuu yimid maa makaankaasoo istaqbala soo qaabilay oo isaga hortiisa ku aadanaa, kaasoo min duburilkacbati kacbada qeybteeda dambe ah. Horay markuu ka soo galay duburulkacba iyo wejhulkacba, albaabka wejhulkacba noqonayo, gadaal u socdaa marka wejigiisa intii soo qaabilaysay wuxuu ka hadlayaa oo duburulkacba ah. Fa wadaca markaasuu wuxuu ku dejiyey nabigu sala allahu alayhi wasalama wajhahu wejigiisa iyo wakhadahu dhamankiisa calayhi beytka korkiisa. Waxamid allaha ilaahay buu ku xamdiye tacaalaa sarreeye, wa ahnaa wuxuu ammaanay calayhi cala allah, wa sa'alahu ilaahay buu weydiistay, wastakfarahu dembi dhaafuu ka dalbay. Uma markaas ka gadaal insarafa wuxuu u soo gadoomay ilaa kulli ruknin tiir kasta, tiirkaasoo min arkaani ilkacbati kacbada tiirarkeeda ka mida, weli gudihii ku jiraa. Fastaqbalahu markaasuu tiir walbaba wuxuu lasoo qaabilay bitakbiiri kibaar iyo watahliili towxiid iyo watasbiixi tasbiix iyo wathanaa'i ammaan cala allaahi ilaahay u ammaanayo casa qaalib ahay wajalla weynaaye, iyo walmasalati wax weydiisi, walistikfaari dembi dhaaf dalab dheh. Uma markaas ka gadaalna kharaja wuu ka soo baxay kacbadii. Waayahay, faslun, weli xajkiiyaan ku jirnaa adkaartiisii noocyadiisii kala duwanaa. Faslun fii adkaari sacyi, sacyiga Safa iyo Marwe dhexdooda la rooroo la socdo ayuu adkaartiisii u fasal yahay dhe. Qad taqadama asacyu daa'iman yakuunu bacda dawaafin, dawaafuu ku xigaa. Marka sacyigaas dawaafka ku xiga oo labada buurood dhexdooda dikriga la akhrinayo ayuu fasalkan shiiqu u guntay Imaamu Nawawi raximahullah. Wuxuu yidhi imaamku: qad taqadama waxaa soo hormaray annahu yustajaabu ducaau, ducada in la aqbalo, fiihi sacyiga dhexdiisa. Wasunnatu sunnaduna an yudiila inuu dheereeyo weeye alqiyaama istaaga cala safaa, buurta Safa la yidhaha korkeeda uu ku istaagayo. Wayastaqbila uu qaabilo alkacbata, fayukabiru markaasuu kibaaranayaa, wayadcuu ilaahay buu baryayaa, fayaquulu wuxuu leeyahay: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd, Allahu akbar calaa maa hadaana, walxamdu lilaahi calaa maa awlaana, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wayumiitu, biyadihi alkhayru wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Waa dikri dheer weeye. Allahu ilaahay baa akbaru weyn, camaa laa yaliiqu bihi ayuu ka weyn yahay, iyadoo lagu celceliyey weeye. Walilaahi baa waxaa u sugnaaday alle alxamdu. Allahu akbar, ilaahay baa weyn, calaa maa shay korkii ayaana ugu xamdinaynaa, shaygaasoo hadaanaa ilaahay noo hanuuniyey, nagu hanuuniyey. Ama acmaada waxaad ka dhigtaa masdariyo, calaa maa hadaanaa liajli hidaayatihi iyaana, hanuuninta uuna hanuuniyey dartiis yaan ilaahay ugu xamdinaynaa. Walitukabiru llaha calaa maa hadaakum oo kale wey. Walxamdu xamdina lilaahi ilaahay buu u sugnaaday, calaa maa shay korkiisa u xamdigaasi alla ugu sugnaada, shaygaasoo awlaanaa acdaana ouna siiyey ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudahay ma jiro ila allah, allaha keligiisa maahane, waxdahu munfaridan xaaluu yahay keligii, laa shariika xaal mid la wadaagaahi ilaahnimada lahu ilaahay ousan u sugnayn. Lahu ilaahay wuxuu leeyahay almulku lahaanshaha, walahu waxaa u sugnaaday alxamdu, yuxyii waxbuu nooleeyaa ilaahay, wayumiitu waxbuu dilaa, biyadihi biqudratihi ana alkhayru khayr ku ahaaday, oo cid kale kuma soo gaarsiin karto khayrkan isaga kusoo gaarsiiye maahane. Wahuwa ilaahayna calaa kulli shayin shay kastou doono qadiirun mid awooda weeye. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudaahi koonka dhexdiisa maan ila allah ilaah mooye. Waayahay, anjaza wuxuu ka dhabeeyey ilaahay run uu ka macnaha run ku sheegay wacdahu ballankiisii dheh ahay, sadaqa wacdahu ay u dhigantaa. Wa nasara wuxuu u gargaaray ilaahay cabdahu addoonkiisii. Wahazama wuxuu jebiyey ilaahay alaxzaaba isbahaysatadii isa soo bahaystay, iyagana ilaahay baa jabshay subxaanahu wa tacala. Waxdahu ay munfaridan xaalu yahay keligii. Anjaza wacdah, la aqlibanna kataba allaahu la aqlibanna ana wa rusuli, in ciribta wanaagsan mutaqiintu leeyihiin oo ambiyadu ugu soo horeyso, aniga iyo rusushaydu annaga adkaanaynana ilaahay yidhi, tiiba ilaahay ka dhabeeyey. Sadaqa wacdahu, Anjaza ay sadaqa wacdah wa nasara cabdah wahzama alaxzaaba waxdah. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudaa ma jiro ila Allahu, Ilaahay mooyaane. Walaa nacbudu, anaguna caabudi mayno, ilaa iyaahu, Allah maahane. Mukhlisiina xaalaan nahay kuwa u gaar yeelaya lahu lilaahi addiina, cibaadada, walow kariha haba kahdeen alkaafiruuna, kuwa gaaloobay, walciyaadu billaah. Allaahuma yaa Allaahu, Alleheyow, innaka adugu qulta waxaa tidhi: udcuunii barya, astajib lakum, waa idin aqbalayaa. Wa innaka aduguna laa tukhlifu, ma guub yeeshid, kama baxdid almiicaada, ballanta. Wa innii anuguna as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, kamaa sidii hadaytanii aad iigu hanuunisayba lilislaami, islaamka, waxaan kugu weydiisanayaa anlaa tansicahu, islaamka inaadan ka siibin, minii aniga xaggayga, xataa intii tatawafaanii adiga oofsatid, walxaal ana anuguna muslimun, mid kuu hoggaansamay aan ahay. Uma markaas ka gadaal, duco dheer weeye. Uma markaas ka gadaal yadcuu, wuxuu ku ducaysanayaa bikhayraati dunyaa, adduunyada iyo walaakhirati, aakhira khayryaashooda. Wa yukariru, waa soo celcelinayaa, haadaa midkana dikra ee dikriga iyo wa ducaa, ducada, halaatha maraatin, saddex jeer ugu yaraan. Walaa yulabii, ma talbiyeysanayo markuu sacyiga ku jiro ee ducooyinkaasuu akhrinayaa. Wa idaa wasala, markuu soo gaaro, ila almarwa, buurta kale, raqaa, wuu korayaa, calayhaa, buurta korkeeda. Wa qaala, wuxuuna ku qowlayaa aladkaara, dikriyaashiiyo wadacawaati, ducooyinkii, allatii, dacwaadkii iyo adkaartii, qaalahaa, uu yiri ou akhriyey, cala safa, xaaluu yahay buurta Safa korkeeda. Safa meeshaad ka soo bilowday weeye. Marka Safa intii aad ku akhridoo kalead Marwana ku akhrinaysa. Waraweynaa, waxaan kaloo warinay yiri can Ibni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar xaggiisa ka warinay, radia allaahu canhuma, annahu Ibnu Cumar kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda cala safa, xaaluu yahay buurta Safa la yidhaha korkeeda: Allaahuma yaa Allaheyow, icsimnaa, nagu dhowr, bidiinika, deynkaaga, wa dawaaciyatika, iyo adeecidaada, wa dawaaciyati rasuulika, rasuulkaaga adeecidiisa, waa masdar shaada. Wajanibnaa, ilaahu naga fogay, xuduudaka, xuduudaada, tilka xuduudullaahi falaa tactaduuha. Allaahuma Alleheyow, ijcalnaa, naga yeel, nuxibuka, inaan ku jecelnahay, wa nuxibu, aan jecelnahay, malaa'ikataka, malaa'igtaada, wa ambiyaa'aka, nebiyaashaada, wa rusulaka, rusushaada. Dhammaantood wada kor dhigan yihiin, sabqulqalam wey in la hoos dhigo. Wa nuxibu, inaan jecelnahayna ilaahu naga yeel, cibaadaka, addoommahaaga, asaalixiina ee hagaagsan. Almar'u maca man axaba. Allaahuma Allaheeyow, xabibnaa, na jeclaysii, ilayka, adiga intii ka ah, iyo wa ilaa malaa'ikatika, malaa'igtaada, wa ilaa ambiyaa'ika, nebiyaashaada, wa rusulika, rusushaada, wa ilaa cibaadika, iyo addoommahaaga asaalixiina ee hagaagsanaa. Allaahuma Allaheeyow, yasirnaa, noo fududay, lilyusraa, midda fudud oo jannada. Adduunka markii la joogana waa towxiidka, aakhire markii la joogana waa jannada. Fasanuyasiruhu lilyusraa. Wajanibnaa, ilaahuw naga fogay, alcusraa, midda culayska badan. Adduunka markii la joogo waa gaalnimada, ilaahan ka magan galnay. Aakhire markii la joogana waa cadaabka Ilaahay, ciyaadan billaah. Waqfir lanaa, ilaahu noo dembi dhaaf, fi laakhirati, aakhiro, iyo waluulaa, midda hore oo adduunyada dhexdeeda. Wajcalnaa, ilaahu naga yeel, min a'immati almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka boqo muttaqiinta imaamyadooda, horjoogayaashooda. Wayaquulu, wuxuu leeyahay, fii dahaabihi, tegitaankiisa ou marna Safo aadayo marna Marwa, wa rujuucihi, iyo soo laabashadiisa, bayna Safa walmarwa, ou marna tegayo marna soo laabanayo labada buurood dhexdooda, wuxuu leeyahay: Rabbi, rabbigeeyow, ikfir, ii dembi dhaaf, warxam, ii naxariiso, watajaawaz, ii dhaaf, camaa shay xaggi shaygaasoo taclamu aad adigu og tahay, innaka anta adugu alacazu dheh, mid sharaf badan baa tahay, alakramu ee khayr badan. Allaahuma yaa Allahu, Ilaahayow, aatinaa nasii fi dunyaa, addunyada dhexdeeda, xasanatan, addunyada dhexdeeda xasana nasii, wa fi laakhirati, aakhirana nasii, xasanatan. Xasanadaasi macaani badan ay leedahay, tafaasiir badana lagu fasiraa, khayru dunya waalaakhira. Qofka mar hadduu rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba naar uu yidhaahdo, duco uma dhimana, ducada dhuuxeedii waa haystaa, adduun iyo aakhiruu ku ducaystay wixii anfacay. Sidaa darteed nabigu waa soo celceli jiray sala allahu calayhi wasalama ducadaas, ama keligeeduu ku ducaysanayey ama ducada kaleu ku dhex darayay, lagama tago marnaba. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar.
Waayahay, Qur-aanka kariimkana wuxuu ku tiri: waminhum man yaquulu rabbanaa aatinaa fi dunya xasanata wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar ulaa'ika lahum nasiibun mima kasabuu. Nasiib weyn ay ku leeyihiin dadka sidaas u ducaystaa. Dadka qaara waxay ku ducaysanayaan Ilaahu adduunya isii bes, laakiin kuwaanaa ka duca fiican oo la ammaanay. Wa min aladciyati, ducooyinkii waxaa ka mid ah adciyadii almukhtaarati loo doortay fi sacyi, sacyiga dhexdiisa, iyo wa fii kulli makaanin, meel walbaba. Allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, yaa muqaliba alquluubi, qalbiyaasha kan gedgediyow, habbit, ku sug, qalbii, qalbigayga, calaa diinika, diintaada. Waa duco weyn. Allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, inii anugu asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, muujibaati raxmatika, naxariistaada kelimaadka waajibinaya, maxalu raxmatillaahi iyo aljanna, wa cazaa'ima makfiratika, iyo dembi dhaafkaaga kuwa goynaya oo in la ii dembi dhaafo i gaarsiinaya, wasalaamata, iyo inaan ka nabad galo, min kulli ithmin, dembi kasta xaggiis, waalfawza, inaan ku liibaano, biljannati, janno, iyo wannajaati, alfawza ku liibaanid, biljannati aan ku liibaano, wa binnajaati, iyo badbaado aan ku maaragtay ku liibaano, min annaari, naarta aan ka badbaado. Allaahuma yaa Allaahu, soo idinma hoos dhigana wanajaati biljannatiday ku cadfan tahay. Markaas haddii maaragtay la kor dhigana koraa lagu cadfaya. Inii as'aluka, waxaan ku weydiisanaya, muujibaati raxmatika wacazaa'ima makfiratika wasalaamata waalfawza iyo wanajaata. Halkaas koray ku cadfamaysa hadday kor dhigan tahay, hadday hoos dhigan tahana biljannatida u dhowaad ku cadfaysaa. Ani waa ii hoos dhigaa, halkaasaana ugu dhow. Intaan laxni ku xukmin lahayn inaan wax u luuqluuqnaa roon biljannatida lagu cadfo. Idin kordhigaa miya? Kordhiga marka koray la socotaa, asalukadaas mafcuulkeeda labaaday la socotaa. Waayahay. Allaahuma yaa Allahu, Ilaahayow, inii anugu asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, alhudaa, hanuun, iyo watuqa, dhowrsimo aan macaasida ka dhowrsado, walcafaafa, iyo iyaduna dhowrsimo kale weeye, waalghinaa, iyo deeqtoon, hodantinimo, bani aadanka gacantooda waxaa ku jira aan ka kaaftoomo. Intaba waa ku weydiisanayaa. Allaahuma yaa Allaahu, Ilaahayow, acinnii, iigu kaalmee, calaa dikrika, xuskaaga korkiisa, wa shukrika, shukrigaaga korkiisa, wa xusni cibaadatika, cibaadadaada wanaaggeeda korkiisa. Allaahuma yaa Allaahu, waa ducadii nabigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad binu Jabal uu ku yidhi: "Innii uxibuka", waa ku jeclahay buu yidhi. Markaas kadib uu yidhi: "Falaa tadac dubura kulli salaatin", salaad kasta gadaasheeda, "an taquula", inaad tidhaahdid haka tegin buu yidhi: "Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika." Duca nafiisa wey oo Mucaad binu Jabal nabigu kala dardaarmay sala Allahu alayhi wasalam. Allaahuma yaa Allaahu, inii anugu asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, alkhayra, khayrka, kullahu, dhammaantii, maa calimtu, maladii kii baan ku weydiisanayaa, calimtu, aan ogaaday, oo minhu, khayrkii ka mida, iyo wama ladii kii lam aclam, aanan ogeyn oo adigu og tahay. Wa acuudu bika, rabbiyo, waxaan kaa magangelayaa, min ashari, sharta, kullihi, dhammaantii, maa calimtu minhu, maa kii baan kaa magangelayaa, calimtu, aan ogaaday, oo minhu, sharti ka mida, iyo wamaa lam aclam, kaanan ogeyn. Waasaluka, ilaahu, waxaan ku weydiisanayaa, aljannata, janno, iyo wamaa camal, camalkaasoo qaraba, dhoweynaya, ilayhaa, jannada ii dhoweynaya, qarabanii, oo min qowlin, hadal ah, aw camalin, ama camal ah, ficil uu qofku sameeyey. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min annaari, naarta, iyo wamaa camal, camalkaasoo qaraba, ii dhoweynaya, qarabanii ilayhaa, naarta, oo min qowlin, qowl ah, ow camalin, amase camal ah. Ducadaasna wuu akhrinayaa buu yidhi, oo adciyada la doortay oo sacyiga iyo meel kastaba la doonayo in lagu ducaystay ka mid tahay. Wuxuu yidhi: walow qara'a alqur'aana, qur-aanka hadduu akhriyana intuu sacyiga ku jiro, kaana, wuxuu ahaanayaa akhriskaasi, afdala, mid fadli badan. Wayanbagii, waxaa awlaa, an yajmaca, qofka saaciga oo maaragta sacyiga samaynaya inuu kulmiyo, bayna haadihi, midan dhexdeeda, aladkaari, dikriyaasha, iyo wadacawaati, ducooyinka, iyo walqur'aani, waxoo dhan isku darto. Ilaa meel ducada la aqbalow joogaa, wax la wuxuu akhriyaba waa laga aqbalaya, cajaa'ib. Fa in araada, hadduu doono, alikhtisaara, inuu gaabsado u cajislow yahayna, ataa, wuxuu la imaanayaa, bilmuhimi, adkaarta iyo ducooyinka kuwa ugu muhiimsan, marna uun haqadin. Faslun fi ladkaari, dikriyaashii buu fasal yahay, allatii, adkaartii, yaquuluhaa, qofku uu ku qowlayo, fii khuruujihi, bixidiisa, min Makata uu ka baxayo, ilaa Carafaatna uu aadayo.
Dhinaca Carafa markaad u socotid ducadii la akhrin lahaa. Yustaxabu waxaa la sunneeyaa buu yidhi Imaamu Nawawi, idaa kharaja hadduu qofku ka baxo min Makata mutawajihan xaaluu yahay mid u jihaysan ilaa Mina, an yaquula inuu yidhaahdo: Allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, iyaaka adiga unban arjuu rajaynayaa. Taqdiimu lmacmuuli yufiidu lxasra. Iyaaka adiga unban arjuu rajaynayaa, walaka adiga unban adcuu baryayaa, faballiqnii ilaahu gaarsii saalixa amalii hididiilkayga kiisa hagaagsan, waqfir lii ilaahu idhaaf dunuubii dembiyaashayda, wamnun allow ku galladayso calaya dushayda bimaa shay, shaygaasoo manantaad ku galladaysatay bihi shayga calaa ahli daacatika daacadaada ehelkeeda, innaka adugu calaa kulli shayin shay kasta qadirun mid awoodaa tahay. Saasuu Ilaahay u baryayaa. Waidaa saara hadduu ka socdo min Mina ilaa Carafaat, marka ducadaasi waxay ahayd min Maka ilaa Mina, fa min Mina ilaa Carafana waa tan. Waidaa saara hadduu ka socdo min Mina ilaa Carafatana uu u socdo, ustuxiba waxaa loo sunneeya an yaquula inuu yidhaahdo: Allaahuma allaheeyow, ilayka xaggaagaan tawajahtu soo qaabilay, wawajhaka wajdaatadaada alkariima ee wanaagsan yaan aradtu doonay, fajcal ilaahu ka yeel dembii dembigayga makfuuran mid la dhaafay, waxajii wajcal xajii xajkayga ka yeel mabruuran mid la aqbalay, warxamnii ilaahu ii naxariiso, walaa tukhayibnii allow hay hoojin, innaka adugu calaa kulli shayin shay kasta qadiirun mid awoodaa tahay. Saasuu leeyahay. Wuxuu socdaa Mina, waxaan leeyahay Carafaat, minuu ka tegey. Wayulabii waana talbigi waa labeegsanaya, labayk allaahuma labayk uu leeyahay. Wayaqra'u lqur'aana qur-aanku akrinaya hadduu yaqaano. Wayukhiru wuxuu badinayaa min saa'iri aladkaari dikriyaasha kaloo soo haraya, wadacawaati ducooyinka. Wa min qowlihi hadalkiisa xaggiisana waa badinaya, si gooniyuhu kaagala dardaarmaya ducadan: Allaahuma aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba naar. Dhe dhowr jeeraan soo marnay. Faslun fi ladkaari, adkaartii buu fasalyeeyey, wadacawaati ducooyinkii almustaxabaati ee la sunneeyo la jeclaystay, bicarafaat fii Carafaat. Mina waa ka soo tegey, Carafaaduu tegey, jihada dhexda intuu kusoo jiray ducadii waa soo akhriyey, Carafaaduu yimid. Wuxuu yidhi: qad qadamnaa waxaan soo hormarinay Imaamu Nawawi fii adkaari lciidi, ciidda adkaarteedana aan kusoo hormarinay, xadiida nabiyi nabiga xadiidkiis sala allahu alayhi wasalam uu yidhi: khayru ducaa'i ducaa midda ugu khayrka badani yowma Carafa wey. Khayru ducaai yowma Carafa, maalinta Carafa weye ducada ah. Wa khayru maa shay kan ugu khayrka badan shaygaasoo qultu aan ku qowlay ana aniga Nebi Maxameda iyo wanebiyuuna nebiyaashii min qabli hortay ahaadayna, kan ugu khayrka badan waxaan ku qowlno laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir wey. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudahay wujuudka dhexdiisa ma aha, laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah, waxdahu munfaridan xaaluu yaha keligii, laa shariika xaal mid helhelnimada la wadaaga lahu alla uusa u sugnay. Lahu ilahay waxaa u sugnaaday almulku lahaansha, walahu alxamdu iyo xamdi, wahuwa ilaahayna calaa kuli shayin shay kasta qadiirun mid awooda wey. Fayustaxabu markaasaa waxaa la sunneeyaa buu yidhi Imaamu Nawawi alikhaaru badsasho min haada kan xaggiisa la badiyo addikri ee dikriga xuska Ilaahay iyo waducaai ducada. Wayajtahidu wuxuuna ku dadaalayaa qofku fii daalika dhe ducadaas iyo dikrigaas. Fahaadaa midkan alyowmu ee maalintaahi waa yowmu Carafe ogow, afdalu ayaami sanati sanada maalmaheeda kan ugu fadliga badan weeye liducaai ducada darteed. Marka duca waxaa ugu khayr ka badan ducaau yowmi Carafa weeye. Wa huwa yowmu Carafuhuna mucdamu lxaji xajka badankiisii weeye, wa maqsuuduhu xajka kan loola qasto weeye, walmucawalu kan loo cuskado weeye calayhi xajka korkiisa, oo haddii la waayo xajkaasoo dhan uu qado noqonayo wuquufa Carafa. Marka maalin culus weeye oo Ilaahay jawaa'is badan bixinayo. Fayanbaqii waxaa habboon buu yidhi marka oo owlaa an yastafriqa inuu ku faaruqiyo alinsaanu insaanku wuscahu tabartiisa daaqadiisa fi dikri alla xuskii iyo waducaai alla tuugii iyo wa fii qiraa'ati alqur'aan. Saddexdaas inaad u dhexaysid oo waqtigaago dhan gelisid intaa taagan tahay bannaanka Caraf. Wa an yadcuwa iyo inuu ku ducaysto bianwaaci aladciyati ducooyinka noocyadooda, waya'tiya iyo inuu la yimaado bianwaaci aladkaari dikriyaasha noocyadooda, wayadcuwa inuu u duceeyo linafsihi nafsadiisa ahay, wayadkura oo ou xuso alle ku xuso fii kulli makaanin meel kasta.
Wayadcuwa inuu ducaysto munfaridan xaaluu yahay keligii, wa maca jamaacatin xaaluu yahay jamaaca micigood. Wayadcuwa inuu duceeyo linafsihi nafsadiisa, wa waalidayhi iyo asalkiisii, wa aqaaribihi iyo xigtadiisa, wa mashaayikhihi sheekhyadiisa, wa asxaabihi saaxibadii, wa asdiqaa'ihi iyo saaxiibadiisa. Asdiqada sadiiqa iyo saaxiibku isku macno dhow yihiin. Wa axbaabihi iyo kuwa uu jecel yahay, iyo wasaa'iri man duul dhammaantii kaasoo axsana u wanaag falay ilihi asagantika, iyo wa jamiici almuslimiina dheh, linafsidaasi ku wada cadfan yihiin jari majruurkaas, wa jamiici almuslimiina iyo muslimiinta dhammaantoodba. Walyaxdar ha ka digtoonaado kulalxadari digtooni dhammaanteed min ataqsiiri gaboodfal fii daalika kaas uu ku gaboodfalo kullihi dhammaantii, oo jaanaskaas uu dayaco ha iska ilaaliyo. Fa ina hada alyowma maxaa yeele maalintan laa yumkinu ma suuraabo tadaarukuhu soo haleesashadeedu ma suuraabo, bikhilaafi gayrihi, wa huwa yowmkuna mutalabisun wuxuu ku dheehan yahay bikhilaafi gayrihi gayrkii khilaafkiisa, maalmaha kale waa ka duwan yahay. Walaa yatakalafu isku kalifi maayo assajca dhe, sajciga waxaa la yidhaha oo fi ducaai ducada dhexdeeda hooriska layswaafajiyaa sajciga la yidhaahdaa. Ay beytkii macnaan jumlad ku dhawaaqaysa caynaa u dambeeya, jumlada ku xigtaad ku dhawaaqaysa caynaa u dambeeya, jumlada kusii xigtaad ku dhawaaqaysa caynaa u dambeeya, sajciyaa la yidhahdaa. Gabayna maahan, waana wax isu eg sida gabaygii uu isu eg egyahay. Sajciga noocaasana isku kalifi maayo buu yidhi fi ducaai ducada dhexdeeda. Maxaa yeelay fa inahu sajcigu yashqalu wuxuu ka shuqlinayaa alqalba qalbiguu ka shuqlinayaa, wayudhibu wuxuu tagsiinayaa alinkisaara jebidii, qofku inuu isjebiyo hoos isu dhigo, waalkhuduuca iyo khushuuci, iyo waliftiqaara baahidii uu muujinayo alla u baahan yahay, walmaskana iyo maaragtay miskiinnimadii, wadillah iyo dulligii, iyo walkhushuuca khushuuc, waxaasoo dhan oo laga rabo inuu ku sifoobo ayuu tegsiinayaa sajcigu intuu sajciga ku mashquulsan yahay. Walaa ba'sa laakiin dhib kuma sugna buu yidhi bian yadcuwa qofku inuu ku ducaysto bidacawaatin ducooyin, ducooyinkaasoo maxfuudatin la xifdiyey, ducooyinkaasoo macahu micigiisa, ducooyinkaasoo lahu asaga u sugnaado hadda ka hor isku duway, ow gayrihi ama qof kale u sugnaaday, ducooyinkaasoo masjuucatin la sajciyeeyey oo iyagu sajcigii leh. Idaa waqtigii aysan dhib ku sugnayn buu yidhi lam yashtaqil uusan ku shuqloobaynin bitakalufi tartiibiha ducooyinkaas sajciga leh tartiibteeda isku kalifideedii, wa muraacaati icraabiha iyo icraabkeeda ilaalintiisa dheh. Wa sunnatu sunnadu an yakhfida inuu hoos u dhigo weeye sawta codkiisa biducaa'i, markuu ducaysanayo hoos ha u ducaysto. Wa yukhira inuu badiyaa sunna ah min alistikfaari dembi dhaaf dalabka iyo watalafudi ku dhawaaqa bitowbati towbadda uu ku dhawaaqayo, taas maidin dhigaa watalafudi bitowba min jamiici almukhaalafaati waxyaabaha macaasida ah oo dhan uu ilaahay iyo rasuulkiisa ku khilaafa dhammaantood uu ka toobad keenayo, maca alictiqaadi asagoo ka ictiqaadinaya bilqalbi qalbiga oo qalbigiisu xaadir yahay. Yulixu wuxuu ku celcelinayaa fi ducaa'i ducada, wa yukariruhu waa celcelinayaa, walaa yastabdi'u dib dhacsan maayo alijaabata aqbalka. Ilaahay markaad barisid haddii aad arki weyday waxaad ka barisay, haddaad tidhahda lama aqbalin, markaasaa lagaaga dhabaynaa inaan lagu aqbalaynin. Maa min rajulin yadcuu biducaa'in, xadiidka Imaamu Tirmidi, maa min rajulin yadcuu biducaa'in ila istujiiba lah. Qof ilaahay baryo oo muslimihi ma jiro ilaa ilaahay waa ka aqbalayaa ducadaas. Marka markii laga aqbalo saddex midkooda lagugu aqbalayaa: ima an yucajila lahu fi dunya, adduunyada in loo soo dedejiyo oo dadku badanaa siday rabaan, wa ima an yu'aakhira lahu fi laakhira, aakhiro in camalkiisiis xasanaadka loogu buuxsho, wa ima an yukafara canhu min dunuubihi biqadri maa dacaa, ducadiisu intay la ekeed qadarkeeda dembi uu ku halaagsan lahaa in looga dhaafo. Saddexdaas midkooda lagu aqbalaa qof kasta oo muslima oo ilaahay barya. Maa lam yastacjil, hadduusan degdegsan, istibduhu waa kaas, hadduusan degdegsan ducada. Nabigaa la weydiiyo la yidhi isticjaalku waa maxay? Markaasuu wuxuu yidhi yaquulu wuxuu leeyahay dacowtu fama stajaab, ilaahay baan barya lagama aqbalin, misaan baryayn intaasaan ilaahay barinay nalakama aqbalin. Haddeer dad saas ku hadaaqaad arkaysaa, markaasaan lagaa aqbalayn, saddexdii midna arki maysid. Maxaa yeele waa dacwootayba, ilaahay baadba ka sheeganaysaa, walciyaadu billaah. Markaad ilaahay baryaysid waxaa la niyeystaa in ilaahay kaa aqbalayo. Aaway aqbalkii, weli ma aanan aragin lama yidhaahdo. Waxaa la yidhi nabiyullaahi Muusa Iyo walaalkiisa Nebi Haaruun. Nebi Muusena Ilaahay uu baryey, Nebi Haaruunna waa aaminsaday. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi, Qur-aankaa looga qiseeyey: "Qad ujiibat dacwatukumaa", waa la aqbalay ducadiinii. Waxaa laga ogaaday tacbiirkaas Qur-aanka qofka duceeyey midka aamin yiraa labadoodaba inay ducaysteen. Maxaa yeele labadiina ducadiina waa la aqbalay. Nebi Muuse ducaynay, Nebi Haaruunna waa aaminsanay. Waxay mufasiriintu soo guuriyeen markii la yidhi waa laydin aqbalay iyo markay arkeen wixii laga aqbalay 40 sanaa u dhexaysay. Qaarna 30 ay sheegaan. Haddii 30 la yidhahdo, hadda 30-ka laftiisaan yarayn. Aduguna maalinta gelinkeeda inta Ilaahay barida, gelinka dambe markaad weydaad leedaha layma aqbalin, markaasaad khasaare. Waa la yska ilaaliya. Waa taas midda uu kaaga digaya: walaa yastabdiu, ma dib dhacsanayo, alijaabata, aqbalka. Waayahay, wayaftaxu, wuxuu ku bilaabaya, uu ku furayaa, ducaa'ahu, ducadiisa, oo wayakhtimuhu, uu ku dhammaynaya, bilxamdu lilaah. Xamdiga Ilaahay, alxamdu lilaah, xamdu Ilaahay buu u sugnaaday, tacaala sarreeye, wathanaa'u calayhi, iyo ammaan ou Ilaahay ammaanayo. Wathanaa'i aan idhaahdo, bilxamdi diiday ku cadfan tahay, subxaanahu wa tacaala dheh, iyo wasalaati, salli buu ku bilaabaya kuna dhammaynaya, iyo watasliimi, salaama naqsi, calaa rasuulillaah, watasliimi, salaam dheh, calaa rasuulillahi, ilahay rasuulkiisa korkiisa aad salaamaysid, sala Allahu alayhi wasalam. Ducadu aadaabtaanay leedahay. Muxuu yidhi? Muxuu ku bilaabayaa? Wayaftaxu, wuxuu ku bilaabayaa ducaa'ahu. Xamdiya laga bilaabaa ducada, bisinka lagama bilaabo. Bisinku waa shay wanaagsan, waxyaabaha muhimka oo dhan waa soo arooray, laakiin xamdiga keliyaha ku soo arooray ducada in laga bilaabo. Axaadiista o dhan saasaa ku cad. Xamdiga ka bilaaba, bisinka intay u kaadsataan. Waa markii ducada la yidhaahdo, ducada mawduuceeda, khudbada iyo ducada labadoodaba waxaa laga bilaabayaa xamdiga dheh, xamdigana waa lagu khatimayaa. Saasaa la yska rabaa. Asbaabaha ducada lagu aqbalana waa ka mid. Taasuu marka sheikhu kaala dardaarmaya. Markaasuu yidhi: wayaftaxu, wuxuu ku bilaabayaa, ducaahu, ducadiisa, oo wayakhtimuhu, uu ku dhammaynaya, bilxamdu lilah iyo wathanaa'i, amaan, calayhi, cala Allah subxaanahu wa tacaala, iyo wasalaati, salli, iyo watasliimi, salaamid, calaa rasuulillaahi sala Allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay korkiisa lagu saliyo la salaamo. Walyakhtimhu, haddana ha ku dhammeeyo, bidaalika, kaas xamdigaas haddana ha ku dhammaystiro iyo salligaas intaba. Walyaxris, ha ku dadaalo, calaa an yakuuna, inuu ahaado markuu ducaysanayo, mustaqbila alkacbati, kacbada mid qaabilsan, liannaha ashrafu ljihaad, wa calaa dahaaratin, dahaaro korkeed inuu yahay, inuu dahaaro qabana markuu ducaysanayo ha ku dadaalo. Min ama waxaa la yidhaahdaa min asbaabi dacwati, min asbaabi alijaaba waxaa ka mid ah an yakuuna mustaqbilan lilqibla, wa an yakuuna calaa dahaaratin, wa an yakuuna qalbuhu xaadiran. Waxyaabahaasoo dhan asbaabaha laysku aqbalay ka mid yihi. Waraweynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah. Weli waxaan ku jirnaa ducooyinkii Carafaadka. Raweynaa, waxaan warinay, fii kitaabi Tirmidiya ku warinay, can Caliyin, Sayid Cali xaggiisa ka warinay, radia Allahu canhu, qaal, Sayid Cali wuxuu yidhi: akharu ducaa'i nnabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga ducadiisa midda ugu badani, yowma Carafa, maalinta Carafa, filmowqifi, makaanu istaagga dhexdiisana uu ku ducaysanayey, waa mowqifkii Carafa. Waa tana akharu ducaa'i nabiyi sala Allahu aleyh wasalam yowma Carafa fi lmowqif, sidaan weeye: Allaahuma laka alxamdu kaladii naquul wa khayra mima naquul, allaahuma laka salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii wa ilayka ma'aalii walaka turaahii, allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri wa waswasati asadri wa shataati alamri, allahuma inii acuudu bika min shari ma tajii'u bihi ariix. Allaahuma yaa Allahu, laka, adiga waxaa kuu sugnaaday, alxamdu kaladii xaaluu yahay kii oo kale, naquulu, aan leenahay, xamdiga aan leenahay oo kale, wa khayran, iyo midka khayr badan baa kuu sugnaaday, mimaa naquulu, waxaan leenahon ku qowlayno. Allaahuma yaa Allaahu, Ilaahayow, laka waxaa kuu sugnaaday salaatii, salaadayda, wa nusukii, iyo cibaadadayda, min baabi cadfi alcaami cala alkhaas, salaadu cibaadaday ka mid tahay, wa maxyaaya, noloshayda, wa mamaatii, dhimashadayda, dhammaan adigaa iska leh oo maamula. Weyleyka, adiga intii ka ahaana, ma'aalii, ciribtaydu ay ahaanaysaa, waan kusoo hor istaagaya marka ugu dambaysa. Walaka waxaa kuu sugnaaday ood adigu iska leedahay turaahii, hantidayda, hantidaydana adaa iska leh. Ahay, allaahuma yaa Allahu, waa wadiico, wax laguu dhiibtay oo kale weeye ilmaha iyo hantida iyo waxoo dhani. Allaahuma yaa Allahu, Ilaahayow, inii anugu acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa xaggiisa, Wa waswasati sadri, xabadka waswaaskiisa. Sadrigu waa weelkii qalbigu ku jira wey. Xabadku waa weyn yahay, waa shay weyn, qalbigaa ku dhex jira. Waswasadu meeshay ka timaadana waa qalbiga, waa taas meeshay arrintu u socoto. Wa shataati alamri, amarka kala tegidiisa, umuurtayda Ilaahu io kulma iga kala tegsiine. Allaahuma yaa Allahu, inii anugu acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min shari maa shay sharti, shaygaasoo tajiiu ay la imaanayso, bihi shayga alriixu dabayshu. Dabaylaha qaara cadaabka loo soo dhiibaahay, ilahan ka magan gal. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa buu yidhi, alikhaaru badin min atalbiyati, labayk allaahumadii uu badiyo, fii maa makaan dhexdii kaasoo bayna daalika kaas u dhexeeya. Howlahaas oon soo sheegnoo dhan talbiyu dhexgelinaya. Wa min asalaati inuu badiyo ayaa sunno ah, salliga iyo wasalaami salaamta calaa rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa korkiisa uu salaamayo, sala allahu calayhi wasalama. Wa an yukhira, wayustaxabu waxaa la sunneeya an yukhira inuu badiyo min albukaa'i ooyinta, ilaahay dartii uu ooyayo, maca dikri, dikriga micigiisana uu ooyo, iyo wa ducaai, ducadii micigeeda. Fa hunaalika, halkaas Carafa la yidhaahdo, yaa tuskabu lagu shubaa buu yidhi alcabaraatu dheh, ilimada, addumuuc. Wa tustaqaalu, waa la saabiyaa halkaas alcatharaatu, simbiririxyada. Simbiririxyadana waa la saabiyaa, yani waa la dembi dhaafaa, dembigeeda qofka gefka loo dhaafaa. Tustaqaalu, saabinta waa la yaqaanaa. Tustaqaalu, waa la saabiyaa alcatharaatu, gafafyaasha, simbiririxyooyinka. Wa turtajaa, waxaana la rajeeyaa halkaas addalabaatu, codsiyaasha. Ilahay baad ka dalbaysaa subxaanahu wa tacala, waana ku siinaya, ducada waa mustajaaba. Wa inahu Carafana la mowqifun, makaanu istaag weeye kaasoo cadiimun weyn, wa majmacun, makaanu kulmid weeye kaasoo jaliilun weyn. Tajtamicu fiihi, waxaa ku kulmaysa makaankaas khiyaaru cibaadillaah, ilaahay addoomihiisa kuwa ugu khayrka badnaa, addoomihii almukhlisiina, cibaadada uu gaar yeelay. Wa huwa makaankaasina acdamu majaamici dunya, adduunyada meelaha lagu kulmo meesha ugu weyn weeye. Marka meel la dayaco maaha, meel la dayaco ma ahan. Ilaahuna gaarsiiye oo nagu celceli. Wa min aladciyati, ducooyinkii waxaa ka mid ah adciyadii almukhtaarati loo doortay wuquufka Carafa. Allaahuma yaa Allaahu, Allahayow, aatinaa nasii fi dunya, adduunyada dhexdeeda, xasanatan, xasana ilaahu nagu sii, wa fi laakhirati, aakhira dhexdeeda, xasanatan, waqinaa, ilaahu naga ilaali, cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda. Waa kusoo celcelinaya imise jeeru hadda casharka dhexdiisa kusoo celsho sheekhu, waa tanbiihan cala aliltizaam. Waayahay. Allaahuma Allahayow, inii anugu dalamtu, waxaan dulmiyey, nafsii, nafteyda, dulman, dulmi kaasoo kahiiran badan. Riwaayana waa kabiiran. Imaamu Nawawi wuxuu dhihi jiray labadaba in laysku daraa fiican oo la yidhahdo allaahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiiran kabiiran. Maxaa yeele laba riwaayadood ay kusoo kala arooreen, si aad labadii xadiidba ugu camal fashid. Wa inahu shaniye laa yakfiru dunuuba, dunuubta ma dhaafo, ilaa anta, adiga maahane. Fakfir lii, ilaahu ii dhaaf, makfiratan, dhaafitaan taasoo min cindika, agtaada ka ahaatay. Warxamnii, ilaahu ii naxariiso, innaka anta adugu algafuuru, Allaha dhaafid badan baa tahay, alraxiimu, addoomihiisa u naxariista. Allaahuma kfir lii, ilaahu ii dhaaf, makfiratan, dhaafitaan, makfiradaasoo tuslixu aad ku hagaajinaysid bihaa makfirada sha'ni, xaalkayga, fi daarayni, addunya aakhiraba. Warxamnii, ilaahu ii naxariisto, raxmatan, naxariis, naxariistaasoo ascadu aan ku liibaanayo bihaa raxmadda fi daarayni, addunya aakhiro. Watuub, allow ka toobad aqbal, calaya, dushayda, towbatan, toobad, toobadaasoo nasuuxan maqbuula ah, toobadaasoo laa ankuhuhaa, aanan burinayn, abadan, weligay. Waalzimnii, ilaahow laasimi, sabiila alistiqaamati, toosnaanta wadadeeda, waddadaasoo laa asiiqu, aanan ka leexanayn, canhaa, waddada xaggeeda, abadan, weligay. Allaahuma yaa Allaahu, ilaahayow, unqulnii, iga rar, min dullilmacsiyati, macsiyada dulligeeda xaggeeda ilaahu iga raroo, ilaa cizi daacati, daacada sharafkeeda ii rar. Wa aqninii, ilaahow igu deeq, bixalaalika, xalaashaada, can xaraamika, xaaraamtaada xaggeeda ilaahu iga deeq. Wa bidaacatika, daacadaada ilaahu igu deeqoo, can macsiyatika, dembigaagii macsiyadaada xaggeeda iga deeq. Wa bifadlika, fadligaaga iyo waxbixintaada ilaahu iga deeq, canman siwaaka, ciddii kaa soo hartay. Wanawir qalbii, qalbigayga allow nuuri, iyo wa qabrii, qabrigayga. Waacidnii, allow iga magangeli, min ashari, sharta, kullihi, dhammaantii.
Wajmac lii, allow ii kulmi, alkhayra khayrka kullahu dhammaantii. Adkaar cajaa'iba weeye. Adkaartaas cajaa'ibka yaa la akhrinayaa inta Carafaad la joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala. Yaa inta Carafaad la joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala. Yaa inta Carafaad la joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala. Yaa inta Carafaad la joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala. Yaa inta Carafaad la joogo. Wallahu subxana.